Anigoo ah Macalin Mustaf Muxudiin Cali, oo ah macalinka dugsigan, waxaan halkan usoo fadhiistay farxad iyo inaan ka mahad celiyo goobtii shalay aniga iyo ardaydu aan wax ku baranaynay, oo ahayd goob aada cariiri u ah, kulayl ah, qorax ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hooyooyinkii Soomaaliyeed ee noo diyaariyey goobtan aadka u quruxda badan. Dugsigu shalay ma lahayn wax kala goos ah, wiilasha iyo gabdhuhu waa isdhex fadhiisanayeen. Maanta waxaa farxad ii ah dugsigu inuu leeyahay goob gabdhaha u khaas ah iyo goob wiilasha u khaas ah. Sidoo kale dugsigu inuu leeyahay laba albaab oo waaweyn oo bir ah. Sidoo kale dugsigu uu leeyahay goob kutubada la saarto musxafka shariifka ah, oo ah waxa uu karaamaha badan koonkan intii Ilaahay soo dhigay. Sidoo kale dugsigu inuu leeyahay ee ardada gashtaan kobaha. Sidoo kale dugsigu inuu leeyahay laba diriishad oo waaweyn. Sidoo kale dugsigu wuxuu leeyahay safiito. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Hooyooyinkiina wanaajiyey mar walba oon 6da maalmood subaca aan bilaabi rabno ama aan dhammayno, labadaba waa u duceyneynaa. Anigoo ah Macalin Mustaf Muxudiin Cali, degan degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buush Bacley, oo ah macalinka dugsigan, waxaan halkan usoo fadhiistay farxad iyo inaan ka mahad celiyo goobtii shalay aniga iyo ardaydu aan wax ku baranaynay, oo ahayd goob aada cariiri u ah, kulayl ah, qorax ah, ummaddii muslimiinta ahayd oo naga bixisay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hooyooyinkii Soomaaliyeed ee noo diyaariyey goobtan aadka u quruxda badan. Dugsigu shalay ma lahayn wax kala goos ah, wiilasha iyo gabdhuhu waa isdhex fadhiisanayeen. Maanta waxaa farxad ii ah dugsigu inuu leeyahay goob gabdhaha u khaas ah iyo goob wiilasha u khaas ah. Sidoo kale dugsigu inuu leeyahay laba albaab oo waaweyn oo bir ah. Sidoo kale dugsigu uu leeyahay goob kutubada la saarto musxafka shariifka ah, oo ah waxa uu karaamaha badan koonkan intii Ilaahay soo dhigay. Sidoo kale dugsigu inuu leeyahay ee ardada gashtaan kobaha. Sidoo kale dugsigu inuu leeyahay laba diriishad oo waaweyn. Sidoo kale dugsigu wuxuu leeyahay safiito. Dugsigan waxaa la dhigtaa toddobaadkii 6 maalmood, maalinta Jumcaha ah bis ayuu fasax yahay dugsigu. Hooyooyinkiina wanaajiyey mar walba oon 6da maalmood subaca aan bilaabi rabno ama aan dhammayno, labadaba waa u duceyneynaa. Kan dhinto inuu Ilaahay u naxariisto, kan buko Ilaahay caafiyo, reerkooda Ilaahay uu wanaajiyo. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta.